Dadka inta salaatuleylka tukata qaarkood ma yaqaanaan ducadaa la akhriyo. Dadweynaha aan salaatuleylka inta badan tukanna maba yaqaanaan inta badan. Waxa weeye sunnaha Nebigu sala Allahu aleyh wasalam, salaatuleylka marka qofku tukado ama taraawiixdaba uu tukado, uu ka baxo, Nebigu ducu akhrin jiray sala Allahu aleyh waali wasalam. Ducadaas marka in aad xafido, akhriso waa muhim. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi ducadaasuu akhrin jiray. Marka uu ka baxo salaada leylka ayuu akhrin jiray adkaar. Adkaartaas maxay tahay? Wuxuu Nebigu odhan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxay ahayd ducadii: "Subxaana almalik alquduus rabu almalaa'ikati waaruux, subxaana malik alquduus rabu almalaa'ikati waaruux." Ducadaasuu akhrin jiray. Marka saddexaad ee u dambaysa, labada jeer hore hoos buu u akhrin jiray. Marka saddexaad subxaana malik alquduus rabu almalaa'ikati waaruux buu oran jiray. Markaasuu musaa u jidi jiray. Marka ducadaas waa sunna, waa fiican tahay inuu qofku akhriyo markuu taraawiixda ka baxo.